الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تراحم المؤمنين وتعاطفهم وتعاضدهم. هذا كان باب بيان تراحم، باب الفضل تراحم المؤمنيina، muuminiintu isu naxariisiga isu naxariistaan, bal fadliga uu leeyahay iyo adkeynta aada la isuguba adkeynayo. Wa tacaadufihim waa isu laabankoodii, dee naxariis iyo ludfi ay isula soo laabayeen, waa naxariisii un, iyo wa tacaadudihim isu nusrayntoodii ay isu hiilinayeen, istaageerayeen, isxoogeynayeen. Bal taa fadligeedii buu baabkeedii yahay iyo faridii la isba faray iyo ama adkeyntii la iskuba adkeynayey. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wa Abu caamirin alashcariyu qaala, labadu waxay yidhaaheen: xadaثna Cabdullaahi bnu idriisa wa Abu usamata xa وxadaثna Muxamed bn alcalaa Abu Kuraybi qaala xadaثna bn almubaaraki wbnu idriisa wa Abu usamata kulhm can Buraydi can Abi Burdata can Abi Muusa qaala anahu qaal. Sanadka horta cid inoo cusubi maba jirto, bal waa dadkii kitaabkan aada ugu soo noqnoqonayay sanadku, khaasatan dariiqan Moxamed ibn alcalaa iyo ama Abu Caamir Alashcari iyo iyagoo dee san kuba warinaya Abu Usama can Bureyd can Abi Burdatana marar kala duwan buu inagu soo noqnoqday. Xagga marka hore Abubakar iyo Abu Caamir, Cabdullaahi ibnu Idriis iyo Abu Usamay ka wada wariyeen, Xamaad ibnu Usama, labadaasay labadooduba ka wada wariyeen. Sanadkan labaad ee Moxamed ibnu Calaa ku jirana imaamkii Ibnulmubaarak iyo Ibnu Idriis iyo Abu Usama ayuu Moxamed ibnulcalaa kaba wada wariyey, laakiin dhammaantood waa saddexe waxay ka warinayaan un Burayd can Abi Burda can Abi Muusa qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: almu'minu ruuxa mu'minka ihi lilmu'mini ruuxa kale mu'minka ah kalbunyaani sadhiskoo kale u yahay, oo mu'minku mu'minka bunyaan iyo dhis buu u yahay. In waaba tan wejka tashbiihu ama tamhiilkuyo yashuddu wuu adkaynayaa oo dhiska bacduhu barhkii bacdan barhka kale u adkaynaya. Saasoo kalea muslimiintu ay tahay. Bal xaggii dhiska markaan eegno, dee isugeyntan la isu geeyey ajzaadan dhisku uu kaba kooban yahay ay isqabsadeen ay isxoogeynayaan baa dhisku ku dhammaanaya laguna intifaacayaa oo uu noqonaya faa'iidadiisina ay ku markaa taam noqonaysa. Haddii uu bal matalan dhiskaasi kala taga ajzaadani, dhiskii waa kala daadanayaa oo uu kharaabayaa oo wax faa'iiduu yeelanaya ma jirto. Ruuxii mu'minka ama dadka mu'miniintuna sidaasoo kale weeyaanoo waxaa tashbiihani inoo faa'iideynaya boorin laysku boorinayo ruuxa mu'minka ah inuu mu'minkii kale u kaalmeeyo, u nusreeyo, u gargaaro, uu xoogeeyo, oo arrinkaasi waana wax laga maarmaana sida dee dhiska oo kale. Haddaan intaa yeelin oo dee aan tacaawunkaa la helin, nidaamkoodii ama umuurtoodii adduunyatoodii diineedna midna uma hagaagayso, uma dhammaanayso. Waxay noqonaysaa dhiskaa kala daatay oo kale ee dee kharaabay, baaba-ay, ee wax lagu intifaacayo aan ahayn, taasoo kale ay noqonaysaayo. Ruuxa mu'minkii markuu ruuxan kale mu'minkaa u gargaaro, iskaashadaan ay isu kaalmeeyaan, isu nusreeyaan, taas baa umuurtoodii adduunyo iyo umuurtoodii diineedba ay ugu taam noqonaysay, ugu hagaagaysa. Haddii kale ee waxay noqonaysaa sida dhiskaa markaa waxa weeyaan kala daatay oo kaley noqon, oo wax masaalixu ay qabsan karaanna ma jirto, wixii dee masaalixdooda ka hor imanayo iska daafici karaanna ma jirayso. Bal jaanibkaas weeye, iyadoo jaanibkaa la iskuba adkaynayo oo arrinkuna uu yahay un bal xuquuqdii muslimiinta iyo barhkii ay isku lahaayeen oo la adkaynayay oo lagu boorinayo inay isu naxariistaan, isu gargaaraan, iskaashadaana. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillaahi bn Numayrin.
Xadaثna abi qaala xadaثna Zakariya can الshacbiyi can alnucmaan bni bashiiri qaala anahu qaal, Nucmaan ibnu Bashiir baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta sifadood iyo tilmaantood iyo mahalkoodu, fii tawaadihim, waa isjeclaanshaha, waa xagga dee ay isjecel yihiin iyagoo isjeclaanayaan, iyo taraaxumihim, isu naxariisigood, iyo wa tacaadufihim, waa taraaxumkii uun inay dee ludfi iyo liin iyo naxariis ay isula soo laabmayaanba. Mathaluljasadi waa jidhka oo kale un, jidh keliya weliba. Ida shtakaa, hadduu xanuunsado, minhu min aljasadi cudwun, xubin oo xubin jasadkii ka mida uu xanuunsanayo, tadaacaa, waa isu yeedhayaayoo, lahu lihaada alcudw, xubintaa xanuunsatay, saa'iruljasadi, jidhka intiisii kalea wuxuu isugu yeedhayaa, bisahari, soo jeed, iyo walxuma, xumad. Bal ruux haddii madaxu xanuun ama ili ay xanuune ama ilig ama xubin kaleba ay xanuunayso, dee xanuunkii jidhka oo dhan buu wada gaadhayaa. Hadday tahay sahar iyo soo jeed iyo inay hurda u iman weydo, hadday tahay xumad iyo kulayl kuba ama kuba yimaada iyo xanuunkan, jidhka oo dhan buu wada gaadhaya. Haddaba dadka muslimiintiina sidaasay isugu yihiin oo waa jasadka oo keliya, macnaa dee waa iyagay waajibkoodu tay inay sidaa noqdaan, inay isu xanuunsadaan oo sida xadiidka hore ay dee isxoogeeyaan, isu nusreeyaan ay isu naxariistaan, waayo jasadkaasoo keliya iskuba yihi inay noqdaan jasad keliya. Oo arrinku dee waxaa dhici karta waaqicu kolkol iyo sida jirta maanta, dee markii laga fogaaday diintii waxayna amraysay inaan dee cidba isu damqanayn, cid isu naxayn, oon la isuba naxariisanayn. Waa ruuxa muslimkaa sha'nigiisu marka islaamkiisu hagaagsan yahay, islaamkiisii kuba dhaqmaya, macnaa waa inay taa noqdaan oo waxaa laga rabaa in xaaladoodu ay taa noqoto, saa jasadoo keliya ay isu noqdaan oo isu damqas isku damqadaan, isu xanuunsadaan, ay isuna naxariistaan, ay isu nusreeyaan. Xadaثna Isxaaq alxandaliyu qaala akhbarana, Isxaaq ibnu Rahaweyhi weeye ama Isxaaq ibnu Ibrahim, qaala akhbarana Jariir can Mudarifi can الshacbiyi can alnucmaan bni bashiiri can الnabiyi sala allahu calayh wasalam binaxwih. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Saciidin alashaju qaala, waxay yidhaaheen labada sheekh: xadaثna Wakiicu can ilacmashi can الshacbiyi can alnucmaan bni bashiirin. Waa sanadkii horeba, raggan dambe way inoogu sugnaayeen, waana xadiidkii hore uun. Qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minuuna, mu'miniintu, ka rajuli, nin oo kale weeye. Waxad macnaa waa dee sha'nigoodu wuxuu yahay, arrinkoodu yahay inay noqdaan nin keliya oo kale jasadkii. In ishtakaa, bal shaksigii keliha, in ishtakaa, hadduu xanuunsado oo caynuhu, ishiisu ay xanuunsato, ishtakaa kulluh, dee xanuunku ishii un kuma koobnaanayo, jidhka o dhan buu xanuunkii wada gaadhaya. Wain ishtakaa ra'su, madaxiisu hadduu xanuunsado, madaxu xanuunayana, ishtakaa kulluh, dee waa waxaa isku xidhane dhammaantii buu wada xanuunsanaya. Haddaba dadka muslimiintiina waa jasadkaa keliya, waa dee saas dhiskaa keliya isu yihiin isxoogeynaya. Marka arrinku waxa weeye xadin iyo boorin laysku boorinayo dadkii muslimiinta inay isu naxariistaan, inay dee waxa weeyaan waxaan ismi iyo dembi ahayn ay isugu kaashadaan oo isugu kaalmeeyaan, isuna nusreeyaan, ay isuna naxaan oo isu damqadaan. Taas baa ah boorin laysku boorinayo, dee xaalku inay taasoo kale noqdaan baa laga rabaa weeye. Ya muxuu yahay xadiidkaas? Bal waaye almu'minuuna ka rajulin waaxidin, ha in ishtakaa ra'suhu, bes waaye, waayo labadoodii waa sa xadiid keliya un duruqdiya, laakiin waayo lafdiguna inta hore iskaga mid yahay, walaaashaydii baa booday. Almu'minuuna, mu'miniintu, ka rajulin waaxidin in ishtakaa ra'su, madaxiisu hadduu xanuunsado, tadaaca lahu saa'iru ljasadi bilxuma wasahr, macnaa jirhka intiisii kale ayaa wuxuu isugu yeedhayaa soo jeeda, waa soo wada jeedaya, xanuunkii intii un kuma koobnaanayo, intii kalena markaa isagoon dee alam iyo dhib lahaya wuxuu dareemaya aanu jirin, dee xaalkiisu noqdo iyo wasahri, soo jeed. Xadaثna muxamed بn cabd للhi بn numayri qaala xadaثna Xumayd بن cabdالرaحman can alacmashi can Khaysamata can alnucmaan bni Bashiir. Waa xadiiskii hore un, waana halkii adee u booday mal xagga sanadka. Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Xumayd ibn Cabdiraxmaan horena waan u soo aragnay.
Kolleyna waxaa jirta laba nin oo aada isugu dhow oo aynu kitaabka ku soo aragnay oo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari. Kolley Alximyari axaadiistiisu aad ba u yarayd, waa laba nin oo taabiciintii ha yar kala weynaadeena, taabiciintaa dhan weeye. Bal Ximyari baa in yar yaroo taabiciintii markaa dhexo ah, isaguna oo qoladii ka horreysay ina Cabdiraxmaan ibni Cawf. Bal labadaa waynu soo aragnay. Dee kolley labadiina haddaan leenahay waa taabiciin, halkay gelayaan waa meel hore oo dee saxaabiga unbay ku xigeen, labaduba kuba xigeen. Iminka ninkan aan soo aragnay waa nin Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Xumayd ibni Cabdiraxmaan, oo awowgiisuna Xumayd baa la idhaha, awowgiisa labaadna Cabdiraxmaan, magacana soo noqnoqday un. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Xumayd ibni Cabdiraxmaan Aru'aasi weeye, waana nin rijaalu sita kaba mid ah, isagu atbaacu taabiciintii dhexe, waa dabaqadii Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo qolooyinkaas buu dabaqadoodii yahay, waana ninkan imika aan hayno. Can ilacmashi can Khaysamata. Acmashna waa kii sanadka hore inooguba sugnaaya, Khaysamaana Khaysamo labaadba kitaabka kuma jiro, waana Khaysama aynu hore usoo aragnayoo waa Khaysamata bnu Cabdiraxmaan ibn Abi Sabre oo taabici oo hiqa ah. Macnaha Khaysamo labaadna kumaba jira kitaabka, nin kaloo Khaysamo la idhaahba kitaab kuma jira, waa ina Cabdiraxmaan bin Abi Sabre un. Wuxuu yihi can Nucmaan ibni Bashiir qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almuslimuuna ka rajuli waaxidin in ishtakaa caynuhu ishtakaa kulu, waa ti aan laqbeeyey, wain ishtakaa ra'suhu ishtakaa kuluh. Xadaثana bnu Numayri qaala xadaثana Xumayd bnu Cabdالraxmaan can alacmashi can الshacbiyi can alnucmaan bni bashiiri can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam naxw. Bal axaadiisana kolley dee waxaa inoogu wada sugan laba xadiisun weeyaane, waa ta aan soo ogaanin. Baabunahyi can isibaab, caydii la caytamayey ama la iscaayey nahyintii la iskaba nahiyey waa dembi, waa xaaraam eh, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciilu yacnuuna bna Jacfari can ilcalaayi can abihi can Abi Hurayrata. Xalay laba goor baynu xadiidkii ama casharkii xalay soo aragnay sanadku isagoo sidanuna Yaxya bnu Ayub iyo Qutaybe iyo Ibnu Xujrin iyo kolkol dee meel Qutayba haba hadho ama midkood ha hadho raggani oo inta dambena ay saa tahay. Caawana waa tan aan hayno, waayo nuska cala ibn Cabdiraxmaan can abihi can Yacquub waa nusqo, can Abi Hurayrata waa nusqo kolley axaadiiseed oo dee sanadkan lagu wada wariyo. Bal caawana kanu inooguma jirayo, waxaan filaya haddii casharka aan dee halkan ku talagalay aan gaadhsiiyo laba gooroo kale, waa iyadoo sanadku kan yahay buu laba xadiis oo kalena inoo dambeeya. Waa sanad dee kaa ruuxii islaa qabo dee waaba kaa qaban karo, waa imika waa caawiya xalay oo keliya aba shan goor uu kuba sugan yahay labada cashar. Marka yacnuna bna Jacfari can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala almustabani labadii iscaayayey maa qaalaa waxay yidhaaheen, oo waa tasniya uun dee almustab waa labadii iyagu caytamayee iscaayey, maa qaalaa wixii ay yidhaaheenee cay ahayd facala albaadiyi kii bilaabay korkii ayay ahaatay, oo waa ismiga iyo dembiga halkaasi wuxuu korkiisa yahay kii caydan ku horeeye bilaabay. Almustabani waa mubtada, kolley ma qaalaana dee maadan ismi markaa waa ismi mawsuule, isagana mubtade labaadumaan kaba dhigaynaa, caa'idkun baa xadfanaanaya qaalaahuwe. Facala albaadi'ina khabarkii waan kaga khabraynaayo, walow dee faduna kolley ismigan mawsuul macno shardi buu leeyahy, san bay fadu u gasheen. Marka almustabani labadii caytamayey maa qaala ay maa qaalaahu wixii ay yidhaaheenee cay ahaa facala albaadi'i wuxuu korkiisa yahay kii bilaabay cayda, maa lam yactadi haddii aanu xadgudbin almadluumu kii laga gardaraa ee cayda lagaga horeeyey, kaas baa madluumkiia, kaas baa la dulmiyey haddii aanu xadgudbin. Taas buu rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Oo macnaha xadiidku waxa weeye caydan dee inay caydii waa shay shareecadeennu ay xarimayso oo waxaan bannaanayn weeye. Haddaba ismigan labadan caytamaya dembigan kaba dhacay wuxuu khaas ku noqonayaa wixii waa dembi, cayda horena waa dembi, tan dambena waa dembiye, laakiin dembigii waxa yeelanayo khaas ku noqonaya kii bilaabay isagu, ina isagaa caydan kala soo saaray, isagaa sabab u ahaa.
Inuu waayo kan labaad inuu kani intii dee uu ku yidhi in ka badan yidhaaha mooyaane oo uu xadgudbo mooye. Macnuhu waxa weeyaan, ruux haddii dee lagu tacadiyo, walow cafi iyo sabir shareecadu ay amrayso, kaasna ka fadliga iyo ajriga le uu yahay, haddana intisaarkii iyo inuu aarsado marka aanu wax ziyaado ah ku darahayn, shareecadii way u banaynaysaa oo iyada taas oo kale walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika ma calayhim min sabiil, faman ictada calaykum factaduu calayh bimili ma اctada calaykum. Bal marka waxa weeyaan hadduu ruuxu cay yidhaaho ama waxuu ku caayo, waxaasna aanay qadaf ahayn uu qadfay, aanay ahayn been abuuran iyo kadib iyo buhtaan ama hafaryo aanay ahayn, aan ahayn wax aslaaftiisii iyo dee dadkaa isaga aslaaftiisii cay la caayay aanay ahayn, ee cay isagii khuseynaysa ay tahay, qadaf iyo buhtaan iyo waxaasi aanu kuba jirin, ruuxii waxa u bannaan intii in leeg inuu yidhaaho oo uu kuba yidhaaho. Iyada hadday wuxuu kadib iyo buhtaan iyo been abuurad ay tahay ama qadaf ay tahay ama aslaaf alcaayi ay tahay, iyada taasi ma banaana, iyada taasi ma banaana. Laakiin waa wixii uu yidhi wax lamida inuu ku yidhaaho. Marka haddaba hadduu intii un ku gaabsado, qisaas oo kale ay noqon, muqaabalay noqonaysaa, waa intisaarkii shareecadu ay banaysay, walow cafi iyo sabirna uu ka fadliga badani ajriga lagu helayay. Marka wixii dembi halkaa ka yimi kii bilaabay baa qaadanaya wey, isagaa dembigaasi ku khaas noqonaya. Laakiin haddii kii kale uu xadgudub kaba yimaado, xadgudubka wuxuu noqon dee kolley dadku intii kuma gaabsadaan, isagiibuu intii ku yidhi muu odhane uu laban laabayba, waa ziyaadiyey, caydii buu intii hore kaba badiyey, bal intii dee tiisa u dhigmaysay mooyaane, waxana waa cay kaluu isagu xaggiisii kala yimi, waa wax kaluu laba yimi o ismigeedii uu yeelanaya, xadgudubkii waa yeelanaya. Laakiin kol haddaanu intii dhaafin, waxana aanay qadaf iyo been iyo kadib iyo buhtaan aanay ahayn, iyada hadday qadaf ama kadib iyo buhtaan tay lama imanayo oo dee ma banaano, kolley sina kuma banaananayso, bilowna kuma banaana, celin iyo muqaabalana kuma banaana. Marka dembigu wuxuu ku koobnaanayaa kii isagu arrinkaa bilaabay buu ku koobnaanayaa. Saasa xadiidka macnihiisa almustabani ma qaala facala albaadi'i wa cala albaadi'i minhuma maa lam yactadi almadluumu, kii laga gardaraa haddii aanu tacadi iyo xadgudub la iman oonu intii kaba badin, iyada hadday qadaf tahay ama hadday cayb bal ka soo qaado, waxaan dadkeena badnay abbaha waxaa ku samaama hooyadaas oo kale, dee ruuxii waalidkii wuxuu meesha soo geliyey maba jirto, ti oo kale ma odhanayo, waa isagoo ya dhaalim iyo barhkood halkan waxay soo dhigan ya kalbi iyo waxyaala saasuu yidhi, ama ya axmaq iyo waxyaala caynkaasuu yidhi, o intiibuu kuba celiyey ama adigaa Abuu yidhi, iyada markaa taas dembigii kaasa. Laakiin hadduu isagii ziyaadiyo ziyaado kuba daro ama dee wax kale isagu dee bal matalan taas isna ismigiisii waa qaadaya. Baabu istixbaab alcafwi watawaaduc, xadiidkaas baabu baab ku ahaa. Bal dee intisaar ba halkaa hore xadiidka aan kaba qaadanay, ruuxu hadduu aarsado in dee shareecadii ay u banaynayso kole daan tacadi xaggiisa kaba dhicin, dee waana nusuustii qur'aanka walow, laakiin haddana cafiga iyo sabirka iyo wixii la safarayo qur'aanka inooguma soo arooreyna ay badan tahayba taasi, oo waa jaanibka fadliga badan sabrigii iyo cafigii. Bal marka halkana waata inooguma imanayso dee xadiidkiiba xadiid kaleo in taasi way bannaan tahay una waxa ajriga iyo sawaab kale ruuxu isagoo iska cafiya, isagoo mee dulqaato sabiro wixii oo kale aan odhan, aan ruuxana dee caydii mid lamida aan kuba celin, taas baa fadli badan. Tiibuu markaa baabka inooguma keeno, wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybaة wbnu Xujrin qaaluu, waa sanadkii imakaan kaba soo baxnay. Xadaثna Ismaaciil wahuwa bnu Jacfari, waa usluubkii uu bedelay, yacnuuna iyo wahuwa bnu Jacfar, can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata can rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalama qaala: maa naqasat may nuqsaamin oo ma nuqsaaminaysa weeye sadaqatun sadaqa min maalin xoolo, wamaa zaada allahu ilaahay uma ziyaadinayo cabdan addoon bicafwin dulqaad iyo saamixid uu wax saamaxay iyo cafi ilaa cizan sharaf iyo cizi mooye wax kale uuma ziyaadinayo. Wamaa tawaadaca ma tawaaducin oo ma tawaaduco axadun axad isma yareeyo, ma tawaaduco, kibirkii iyo waxyaalaha isla weynidii kama taga lilaahi ilaahay daraaddii axad Ilaa oo uu axad tawaaduco rafacahu llahu, ilaahay baa kor yeela oo dee adduunyaba sharaf iyo cizi buu u ziyaadiya ama aakhiru darajaadkiisii kor yeela. Xadiidku kolley waa saddexayn jumlo. Axaadiista ama xadiidka dee riwaayaadka xadiidkana ama dee khaasata ama axaadiista waxaa kuba yimina rasuulka Ilaahay isagoo kuba dhaartay oo arrintan kuba dhaaranayo dee inuu xaaladu ay ama arrinku san yahayba. Bal sadaqo hadduu ruuxu maal buu lahaa, sadaqu kala baxay oo waxaa Ilaahay aada ugu dhowaatid uula baxayo qurbo. Rasuulka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sadaqadu inaanay maalka nuqsaaminahayn. Laba macnay culimmadu sheegaan. Mid waxa weeye Ilaahay sadaqadan uu la baxay buu maalkii barakaynaya, aafaadkii iyo balaayadii iyo wixii buu kaga daafacayaa. Bal maalan marka xataa hadduu Daahir ahaan dhidmay, barakadan kale Ilaahay barakeeyey iyo ziyaadadan dee mudaraadkii iyo aafaadkii uu ka daafacay ayaa kabaysa oo dee wixii waa u barakoobaya, oo Daahir ahaan xataa hadduu nuqsaamay dee macnihiibuu ka ziyaadaya oo barakoobaya. Taasi waa macno. Macnaha labaadna waxa weeyaan oo dee halkan ah daahirkii haba nuqsaamo oo dee maalkii markaa hisbaba dhimeeye, sawaab weyn baa kaba ratibmayo oo ajir weyn buu helayaayo. Naqsigiisii imaka halkan dee maxaa waa isagaa waxaan lahown aakhirun buu geystay, bal intan looguma daynaya aad baa loogu laablaabaya, loogu ziyaadinayaaye. Dee ziyaadadan badanee uu helayo aqalkiisii labaad ee kale uu waxaan geystay ayaa noqonaya dee nuqsaan la'aantoo kabaya. Bal waa macno. Ta labaadna saasoo kale ay labada macno ugu fasireen oo ama ay laba wejbay. Mid waxa weeye maa zaada allahu cabdan bicafwin laa cizan, waa daahirkiisoo ruuxa cafwi iyo safxi laguma yaqaano, saamaxaad iyo dulqaad lagu yaqaano, dadka agtooda cizigiisii ayaa ku ziyaada, waa la maamuusaayo, sharaf iyo magac buu kuba yeeshaa oo Ilaahay cafigii uu dee isaga khuluqiisa iyo dabeecadiisa uu kaba yeele ahaa ayaa cizi, magac, sharaf iyo in lagu xurmeeyo u soo jiidaya. Macnaha labaadna dee waxaan Ilaahay daraaddii uu laba yimi cafigan ah, isagoo hadda intisaar iyo aarsan kara, waa cibaado iyo daaco iyo camal qurbo ahoo ajrigiisii aakhire iyo cizigiisii aakhira ayaa dee tan uu ku kasbanayaayo, halkaasuu cizi iyo sharaf kuba mudanaya. Xagga tawaaducana dee tawaaduciisa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka quluubtoodii xurmayn iyo maamuus iyo ikraam uba gelinayaa, oo taas ama aakhira ayuu tawaaduciisa darajaad waaweyn ku mudanaya. Labada macno marka haddaan isu wada geyna dee labada mid kastaba labada macno ay kuma fasireen, intaba adduun iyo aakhiraba in loo jeedo dee waaba ixtimaal oo labadaba uu ku wada helo, oo aakhira hadduu rifco kuba helo taasi ma hor joogsanaysa adduunyada inuu rifcadaas oo kale kuba helo. Bal taasi weeye xadiidku. Qurdubi baa wuxuu yidhaahaa tawaaducu kolley bal dee tawaaducu wuxuu cagsi u yahay takaburkii iyo isla weynidii iyo taas waa tadalulkii, isyarayntii, isdulayntii ama dee hoos uu ruuxu isuba dhigayay. Haddaba tawaaducu wuxuu keenayaa mutawaadican lahu wey, tawaaduc iskama iman, cid loo tawaaduco meeshii kaba imanaysa. Marka haddaba hadduu almutawaadacu lahu waa kan loo tawaaducaya, Ilah buu u tawaaducay ama ciddii Ilaahay amray in loo tawaaduco u tawaaducay, sida rasuulkii oo kale, dee xaakimkii ama imaamkii, waalidkii, caalimkii, waa cibaaraadkiisii, waa ilaah baa amray, kaasi waa tawaaducii maxmuudka ahaa ama waajibkaba ahaa, waa kana Ilaahay subxaana watacaala ruuxa adduunya aakhiraba uu kuba kor yeelayo, uu sare uguba qaadayo. Tawaaducii khalqiga intooda kale uba tawaaducay, bal wuxuu leeyahay dee asalku isna waa maxmuudun, waa wax laysugu yeedhayo, laystarkiibinayo, hadduu arrinku yahay uu ula jeedo Ilaahay daraaddii ula jeedo, oo hadduu saa'ir alkhalqina u tawaaducayo, takaburkii uu kaba tagayo, isagoo Ilaahay daraaddii taa ulaba imanaya, wej Ilaahay ulaba jeeda, isaguna waa maxmuud, waana shay muraqabun fiih, waana ruuxu uu kuba mudanayo in qadarkiisii Ilaahay ku kor yeelo, qulubtana uu u geliyo xurmayn iyo ikraam, dee darajaadkiisna kor yeelo. Laakiin muxuu yidhah wa ama tawaaducu liahli dunya wa liahli dulm, dadkii adduunyada waa kii xoolaa lahaa, kii mansibka lahaa, waxyaalahaas iyo dadkii ahla dulmiga ahaa buu u tawaaducaya.
Waa in wuxuu ugu tawaaducayaa si uu bal iyagii ugu dhadhowaada ama wax ugaba helo ama taas oo kale. Fadalika huwa dul ladii laa ciza macahu, buri kaasi waa dullinimo aan wax cizi oo maciisii jirin iyo khiso aan dee rifco iyo sarayn la socotay aanay jirin, bal dul aakhira ayaa kaba dhalanayso. Dee waxay keenaysaa arrinkaa ahla dulmi iyo ahla dunya, adduunyadan daraaddeed iyo waxaan loogu tawaaducaya kolley waa diinka tagii buu noqonaya. Waa waxa bal maalan taas oo kale oo waa wax diintiisii nuqsaan iyo ku keenaysa taas oo macnaa maaha tawaaducu dee kolley idlaaqiisa maaha, waa tawaaduca dee ciddii Ilaahay amray in loo tawaaduco ama khalqi iyadoo qasad Ilaahay daraaddii loo jeedeen wax kala jirin loo tawaaducaya. Haddii arrintu noqoto isudullayn ruuxan jaahiisa ama uu maalkiisa ama waxan iyo waxan laysugu duleeyo, taasi waxa weeye waa wax madmuuma weeye, waa dulli madmuumuu noqonaya. Kan fadligan iyo ajrigan iyo hawaabkan le asal ahaan maahe, bal waa dullu aakhira ayuu kuba kasban iyo dulli adduunyaba. Bal xadiidkaasna halkaasaan kaga baxnay. Baabu taxriimi alghiibati, xanta xaaraamnimadkeeda baabkeedii weeye. Oo xantu waa dee dembi foolxun, kolley dee dadkuna si sahlan ay uguba dhacaan oo dee meel kastaba inaguba aan ku dhacno, masaajid iyo meel kastaba lagulaba imanayo, iyadoo kolley shayga aada u foosha xun ay tahay. Haddaba xaaraamnimadkeedii buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybata wabnu Xujrin qaaluu xadaثna Ismaaciil, waa sanadki un eegi makane, waa xadiidkii un, waa sanad kale, waa xadiid kale, laakiin waa sanadkii un. Can ilcalaa'i can abihi, maanta xadaثna Ismaaciil muu odhan huwa bnu Jacfarin, yacnuuna bna Jacfarin, laakiin waa isagii. Can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: atadruuna, miyaa garanaysaan, malgiibatu, xantu waxa ay tahay? Manaa rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey taas. Waxaa dhici karta ama dee xan dhacday inay meeshii jirtay, ama waxaaba suurtagala intii dee aayaddu ay soo degtay walaa yaktab bacdukum bacdan inay ahayd, rasuulka Ilaahayna markaa u caddaynaya bal xantan layskaba nahiye waxa ay tahay. Oo waa dee imaka ma lihin xadiidku waa aayadda dabadeed buu ahayo, dee wax saasa ma hayne, laakiin weydiintan dee rasuulka Ilaahay dadkii weydiiyey kiibadii, kolley dee munaasabaa jirtay, ama aayadda soo deegitaankeedii dabadeed haba noqoto tafsiira, ama kiibade iyo wax kaloo meesha yimi un haba noqotee, rasuulka Ilaahay baa yidhi: miyaa garanaysaan waxay kiibadu tahay? Taas buu ku yidhi. Qaaluu waxay idhahdeen: allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Dee lafdigan kiibana waxay leeyihiin de waa min alghayba, oo lafdigii dee ficilkii qaaba yaqiibu haybatan tii bay kaba soo jeedaayo. De waa ruux kaa maqan ood wax kaba sheegayso ama aad hadal qaadayso, dee wuxuu nacayo aad kuba hadal qaadayso, taasba waa taas. Haddaba in kiibada Ilaahay rasuulkiisa og bay dhahen. Qaala wuxuu uhi markaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: dikruka, sheegitaankaaga weeye kiibadu, akhaaka, walaalkaaga muslimka aad ku sheegtay, bimaa yakrahu, wuxuu nacayo. Waxa uu nacayaa ma isaga dee wax ku tacalluqsan khuluqiisa iyo dabeecadiisa, khalqigiisa iyo suuradiisa, wixii kale la xidhiidhsanaa, dee waxa weeyaan bal dee waxa weeyaan cirdigiisa, adigu bal wuxuu nacayood kuba sheegto, kaas baa la yidhaahaa ay xantu tahay. Waana taa laynagaba nahiyey, Ilaahayna yidhi: walaa yaktab bacdukum bacdan. Bal suurada aad iyo aad dee waxa weeye naftu ay kaba yaqyaqsoonayso litanfiir Ilaahay noogu suureeyo ruuxii oo dee baktiyey oo meydkiisii la cunayo oo kale inay taa tahay. Bal waxa weeyaan kiibadu taas. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh habeenkii micraajkii ayuu qoom maray cidiyo dhaadheer oo naxaasa oo adag lahoo iyagun isku dildilaacinayo wejigoodi iyo laabahoodiyo. Markuu Jibriil weydiiyey qoomkani waxay yihiin, ayuu haaulaai aladiina ya'kuluuna waa luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim, waa kuwa dadka hilbahooda cunaya, acraadooda iyo ku dhacaya kuwa weeye, waa nooc ciqaab dee laguma ciqaabayo. Haddaba in waa kaase waa walaalkaayood ku sheegto wuxuu nacayo. Qiila waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi: afara'ayta, bal kaba waran, in kaana fii akhii, walaalkay hadduu ku sugan yahay, maa aquulu, waxaan leeyahay oo waxaan aan sheegaya hadday runtahay onan been sheegahayn, isagii haba naco, waa nacaya, laakiin arrinkan been kuma sheegayo, bal taa ka waran, kiibo miyay noqonaysaa?
Qaala wuxu uhi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: in kaana hadduu yahay fiihi ay fii akhiika walaalka maa taquulu, waxaan aad ku qowleyso, waxaan aad sheegayso eed isaga ku sheegaysaa, hadduu isaga wax laga helaye uu yahay oo uu ku sifoobay, faqad iqtabtahu, kol hadduu nacayo hortiisiina haddama waa kaybadii, waad xamatay. Xantu waaba taas, waa wax isagii laga helayo oo de waa hadal run ah oo laakiin dee isagii waa diidaya, waa nacayaad kuba sheegtay isagoo kaaba maqan, taas baa kiibo la yidhaaha. Wain lam yakun fiihi, laakiin hadduu waxan aad sheegayso eed ku sifaysay ama aad kuba sheegtay aanu isaga kuba sugnayn, dee arrinku qiibo waa dhaafayaayo, faqad bahadtahu, waad hafartay, waad ku been abuuratay, macnaa iftarayta calayhi, waa been aad ku been abuuratay weeye. Bahadtahuna kolley hadu mashadna ta'da ayaa shadan oo dee ta'dii ficilka la socotay bahata iyo ta'dii khidaabka ee dee waxa weya ruuxan mukhaadabkaa ta'diisii labadii baa kulmay oo laysku idqaamay, taas baa shadadan keentayoo faqad bahadtahu. Marka bahatahu macnaa yabhatuhu dee waa buhtaankii, waa de waxa weeyaan waa hafaryadii oo ruuxii deena almabhuut baaba loo dha, waa ruux lagu been abuuranayey taas oo kale. Kol kol ficilku waa u yimaada ama ficil baa yimaado kale oo bahite iyo bahuta, labadaa maadaba bahita iyo bahuta. Imanka tan bahata weeyaan oo uu ku been abuurtay weeye, uu hafray, uu ku been abuurtay. Lakiin haddaan bahita nidhaahno, macnaa taxayara wadahish ayuu kuba yimaadaa, waa wareeray. Bahutana waa tuu kuba yimaado. Laakiin waxa badan markuu taxayurka iyo dahshada yahay iyadoo majhuul loo bineeyo, walow dee musamana uuba yimaado buhita la yidhaaho. Qur'aankana waa ta ku sugan fabuhita aladii kafar, suurat lbaqara oo kale. Nebi Ibraahim ninkii uu la doodayey, markii Nebi Ibraahim dee xujadii waa wareeray weeye taasi, buhita aladii kafaro. Waana kolkol dee u yimaadaa bahita iyo bahuta, bahuta waa yimaadaa isagoo musamo u binaysane. Laakiin maxaa badan in dee saa qur'aanka inooguma timo in ficilka majhuul loo bineeyo markaa uu yahay bimacnaa taxayar. Oo imanka buhitadaasi maaha wax lafdigun baa majhuul u binaysane, macnu waa musama aladina dee aladii kafar waa faacilkii oo uu wareeray weeyaan, oo dee wuxuu ku jawaabo oo Nebi Ibraahim ugu jawaabo xujadan kaga hortaga ma hayn weeye, oo dee marku hadduu lahaa ana wixii waa umiitay, imaka tan kale wax alla wuxuu yidhaha may jirin. Bal marka haddaba bakatahu waad hafartay weeyaan oo waad ku been abuuratay. Bal xadiidka iyada waxaa inooguba sugan dee kiibada tacriifkeedii sharciga ahaa, oo bal mathalan waxa weeyaan waa ruuxii muslimka ahaa oo lagu sheego wuxuu nacayo iyadoon qarad sharci oo baneeya jirin. Waxaan u raacinaynaa qarad sharci oo baneeya markaanu jirin, dee umuuro iyadoo xana culimadu ay kaba soo reebeen, dee iyagoo nusuustii raacaya meesha kuba timi, badhna ay xataa inoo dambayso dee kitaabkan kuba arki doono ayaa jirto, oo waxa weeyaan iyadoo arrinkan waxaanu nacaya in laguba sheega ay bannaan tahay ama ay waajib noqonayso, way bannaan tahay, sunay noqon, waajib bay noqon, bal taas oo kale weeye. Waana meelahan ay culimadu kaba soo reebaan ilaa dee halasii kala bixbixin karee lix sababood ama lix amar bay tiriyaan. Qolooyinkiina sharaxaysana halkan lixduba way kuba sugan yihiin sheekhu. Bal kitaabkiisa Riyaad Saalixiinna markuu qiibada halkeeda joogo lixdaba matni ahaan buu ku soo dhigtay. Adkaarkana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adkaar intaba uu soo wada dhigtaa umuurahan. Dee aimo kalena kuwa dee san iyagu waxa weeyaan u bastiya iyo kuwa soo koobaba waa umuuro ay soo wada dhigtaan, barhkoodna nadmiya ay inta nadmiyeen oo dee kolley nadmiyo kutubtaa kuba sugan markay masaa-ishan kaba hadlayaan ay soo qaadaan oo ah kiibadu inay bannaan tahay, me kiibadu ay xaaraam tahay waxaan lix dee arrimood ahayn. Bal haddaan midhanun kaba soo qaado waxyaalaha dee waa tan kuna qayde eg tacriifkii dikruka akhaaku bima yakrah, dee waxa weeyaan waa ligayri garadin sharciyin, dee waa qarad sharci oo arrintaa baneeya markaanay jirin. Haddii qarad sharci uu jiro dee way banaanaanaysaa. Waxaa kaba mid ah tadalum, ruuxii waa la dulmiyey, waa lagu tacadiyey, ciddii wax ka qaban lahayd buu ashkatoonaya, waa dulmigii buu sheeganaya qaadigii suldaankii oo kale. Markaasuu leeyahay dalamanii fulan, cibaaradan baa ah dee waa xantii, hebel baa i dulmiyey, hebel baa waxaa igu sameeyey oo kale, waxa iyo waxaasoo taas waa tadalumkii, waa shay banaan oo dee kolley dacwada eegitaankeediiyo wixii baaba dee dariiqii lagu ogaanaya ay tahay. Alistiqaasa calaa taqyiir munkar, Ruux baa xumaan samaynaya, ruuxina waxbuu kaba qaban kari waayey. Marka ciddii uu islahaa ruuxan xumaantaday kaba qabanaysaa ayuu u tego, uu leeyahay bal waxa iyo waxaasuu samaynaya, waxaasuu samaynaya, ee dee ka jooji oo kale. Arrinkuna waa taas takyiir ceebeyn loogama jeeda, waa takyiir munkar, iyadna waa dee suuro banaanaanaysa. Xagga fatwada oo kale, ruuxii muftiga ahaa uba tegey su'aal lahaa, hadduu yidhaahaba dee imakan haweeneyda ay tidhaha dalamanii zawji oo kale, ama dalamanii fulan ama akhi ama saas oo kaleo, dee si waaqacadiisiina uguba suureeyo, bal taas oo kale way bannaan tahay. Walow ay dhahaan suurada haddii aan ruuxiiba la magacaabin u yidhaaha bal ka waran ruux saa iyo saa iyo saa sameeyey oo kale, ama xaaladiisu maxay tahay, jawaabtii wuu helayaa iyadoo ruuxii laba magacaabin. Lakiin haddana way banaantao dee Hindaba rasuulki Ilaahay intay uba timi ayay tidhi ina Abaa Sufyaana rajulu shaxiix, rasuulka Ilaahayna waa maqlayeyba oo waa kan dee isagii bay laba timi. Muslimiintii oo shar loogaba degayo suuradan waajib bay kaba dhigaan culimadu. Ka soo qaado ruux baa cid u markhaatiya, markhaati waxaad ogtahay inuu markhaati beenaale iyo waxan oo kale in xaqii dadkaasaa kuba dayacmaya, inaanu ruuxani markhaati gelin oo dee dee bal maalan aan de warkiisa la qaadan karin, taasoo kale jarxintiisii lahaa ninkani markhaati ma galo waa saa iyo sidaas oo kale. Marka wixii un dee qadarkii muraadka lagu gaadhayna laba sheegayo, taasi way bannaan tahay. Ruwaaddaa kaba mid ee axaadiisa warinaysa, dee si aan xadiiskoodii sharci lagu dhaqmo loogaba dhigin hadduu ninku aanu ehel riwaayo u ahayn, waa tan culimadu kutubtooda inooguma sugantay inta ay noo soo noqonaysa hebel waa daciif, hebel beenaalu ahaa, hebel sanu ahaa. Bal waxa weeye waa si dadkii loogaba digo dee aan xadiiskoodii loo qaadan oo dee aan sharci loogaba dhigan. Bal umuurahaasi waxaa kaloo muhima haddii ruux kuu yimaado ku yidhaaho ruuxaasaan la doonaya inaan la shuraakoobo, inaan ka guursadaan doonaya, inaan cid u guuriyaan doonaya, bal inaan la jaaraan doonaya, iiga waran, iyada wixii aad ogeyd baad sheegaysaa. Oo dee waa tii aynu xadiidkii uba soo maray, waida stansaxaka fansax lahu, waa nasiixadii adigoon waxba ku dardarahayn, waxna aan ka qarinahayn, qaradkuna iyo ruuxan inaad u naseexayse kan inaad ku ceebaysa aan ahayn, wixii jiray eed ogeyd baad sheegaysaa, taasna shay waajibaabay noqon. Bal dee umuuro kale oo wixii naseexo baabkeeda intaasun kumaba koobne, bal jaanibkaasna waabin wuxuu halkan raacinayaaba haddii dee jaanibkaas ruux dee cilmi baranayo, daalib cilmi oo ruux faasiqa oo hadhow dhici karta inuu fisqigiisa iyo waxaa ku ta'asuro, ruux mubtadica oo tan uu kuba ta'asuro oo cilmi ka qaadanayaad aragto dararkiisina waad ugaba baqanaysaa inaad u naseexaysaa, taasna dee nasiixadii iyadoo qaradku yahay, bal taasba wey. Wuxuu halkan soo gelinaya ruux baa meel mas'uul kaba ah, xilkii ma gudanayo oo wixii dee xilkii loo dhoybay sideedii ma gudanayo, ama marka horeba dee ehel uma ahayn, ama ruuxa faasiqeen waxba dhowrsanayne, taasoo kaleba weeye. Ciddii kaba sarraysay ee wax kaba qaban lahayd si aan looguma kadsoomin ama loo dee laazimay ama uu bedelo ama uu de waxa weeyaan uu dee u ilaaliyo uba dhowro waxaan ugama manciyo in loo sheego la yidhaha ruuxu waa sidaas oo kale, waa nasiixo guud, ceebayna loogama jeedo markaa, waayo kolley tana niyadaa kala saari o ruux waxaa dhici karta inuu ruuxan inuu ku ceebeeyo inuu ujeedo, midna waa naseexo, naseexadii ceebeyntuna way kala duwan tahay tacyiirkii, laakiin waxay dee naseexo loogama jeeday taasna bal xan ma noqonayso. Bal waxaa ugu dambeyn ba kaba mida waa umuurihii kol xaga ayna barhkood ka yar boodayne, ruuxii in hadduu fisqi la cadaysanayo oo ruuxa khamre cabitaanka ama fisqigii buu la jaaraya, dan kamaba laha oo isagii taas oo kale waxa weeyaan iyada marka caynkaasa dee wixii uu la jaarayo cadaysan haddii lagu sheego la yidhah ruuxan waa sidaas, way bannaan tahay. Bal de haddii naseexa ay soo gashanay inay taas banaanidii kaba xukumkeedu kaba sii adkaadaa dhacaysa. Bal arrin baa jirta, ruuxii waxaa lagu yaqaanaa laqab ruwaadda imaka halkan caawa bay nooguma sugnayd Acmash. Acmash waxay ka dhigan tahay waa ruuxan ama dadka dee malaa yar ceeb indhahooda ama waxbaa jira, dadkan had iyo goor indhahoodu qoyan yihiin ama ay biyo ka dareeraan de waxyaale ay kaba dareerayaan ama taas oo kale ayay Acmash ay kaba dhigan tahay maca sikar ilcayn. Waa ceeb ruuxii haddaad ceebeyn ugaba jeedo wax banaan ma noqonayso. Laakiin arrinka waxaaba dhici karta Acraj waynu soo aragnaa nin dee xufaadii axaadiisa Cabdiraxmaan ibn Hurmus Alacraj oo kale waxaan soo haynaa habeen dhowey dee ama dee soo maro kitaabka Wasil ibnu Xayaan Alaxdab, waa kii tuurta lahaay oo kale. Bal dee waanay magacyadaasi way badan yihiin oo kale oo dee way fara badan yihiin. Bal muhimku waxa weya raawiba maahe ruuxu haddii shaygaas Macrifayn waxay lagu garanayeyba weeye. Haddii magaciisi aad loo garanayo ma habboona in laguma idhaa ee tacriif baa looga jeedaa, si kalean loo garanayn ruuxii baa tan looguma sheegaya, ceebayna loogama jeedo. Bal iyada markaa caynkaasa tacriif ahaan way banaantahay, lakiin haddii looga jeedo tanqiisiya in lagu dee isaga wax lagaga sheegaya ama lagu ceebaynayo, taasi xaaraan bay noqonaysaa ee marka tacriif loogama jeedo weye. Bal xadiidkiina intaasaan kuba dhaafay. Baabu bishaarati man satarahu allahu tacaala caybahu fi dunya bian yustura aleyh fi laakhira, yastura caleyh fi laakhira. Wuxuu baabaysanyay bishaaradii loogu bishaaraynayay ruuxii Ilaahay ceebtiisii adduunye uu asturay. Xumaan buu sameeyey, macsiyuu sameeyey, Ilaah baa u qariyo, muu fadeexayno, ceebtiisii may muuqane. Waxa weeyaan dee isag Ilaahay waa kaa kama qarsoona, isna waa ogyahay, laakiin Ilaahay waa asturay oo wixii waa u qariyey, siibuu kuba dhintay. Dee waana ruuxa muwaxidkaa, bal in Ilaahay kol hadduu adduunyaba uu kuba asturay, aakhirana inaanu fadeexaynayn bishaaradii loogu bishaaraynayey, taas buu baabkeedi yahay. Xadathanii Umayat bnu Bistam alcayshiyu qaala xadaثana Yaziid yacni bna Zureycin qaala xadaثana Rawxun, wa Rawx bn اlqasim weeye, Rawx bnu Cubaadatana kitaabku inooguma sugan yahay. Can Suhayli can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalama qaala: laa yastur llahu, Ilaahay ma asturaya, calaa cabdin addoon fi dunya adduunyada, oo wixii dee macsiya ama xumaan ama wixii dee bal zalladiisii Ilaahay adduunyada kuma asturayo, ilaa oo adduunyo kuba asturo in satarahu llahu, Ilaahayna waa ku asturaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Oo satrigii dee waaba ahl almowqif baa looga asturayaayo, Ilaahay waaba soo saaraya ruuxa wixii uu sameeyey, waaba la qirsiin, sida xadiidkii annajwa kuba yimi. Waa iyadoon cid kale ogeyn baa wixii la hordhigaya waxaas iyo wixii uu sameeyo, markaa uu qirto ayaa Ilaahay odhanaya: adduunyadiina anaa ku asturay, kuu qariyey, imikana waan ku asturo, dee waaba kaa dhaafay. Oo macnaa waxa weeye maha inaan loobaba sheegin, inaanu ogaanbe, laakiin dee dadkii la soo wada saaray iyo dhexdoodii laguma ceebaynayo xumaantiisii iyo macsiyadii iyo wixii u qarsoonaa adduunyo laguma dhex faafinayo, oo saa kuwa dalamada ah dee calaa ru'uusi alashhaad ba looguma yeedhayo. Kan inta wixii la qirsiiyo ayaa kitaabkiisii midigta lagaba siin. Dee taa dadku ay moodayaan inaanu macsiyaba samayn, waa la qirsiiyey, wuu ogaad, laakiin waxa weye Ilaah baa uba dhaafayo. Dee addoon haddii Ilaahay uba asturo adduunyo, aakhirana waa u astura. Taasi waa xadiis. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna cafan qaala xadaثna whayb qaala xadaثna Suhayl can abihi can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Sanadka xadiidka intan dambe waa iskaga mid, raqam gaarana muusiin oo xadiidkii hore duruqdiisii unbuu dee khaasatan ciddii kitaabka tarqiimisay, wala ad moodo dee laba macno ay kala yihiin oo dee laba xadiis ba imaka laba macno ay kala yeelanayaan. Oo muxuu yahay xadiidkan? Laa yasturu, ma asturayo, cabdun adoon, cabdan addoon, fi dunya adduunyada kuma asturayo, ilaa oo uu asturo satarahu llahu yowma alqiyaamati. Waa xadiidkii axaadiisii aynu habeenkii dhoweyd sooba haynay xagga ruuxa muslimkaa satrigiisa: waman satara musliman satarahu llahu yowma alqiyaamati. Ruuxa ruux muslima astura, waana taa waan soo sharaxnay. Xumaantii markaa hadduu samaynayo iyada dee munkarkii waa la nahiyaya, wuu u diidaya, ka manciyaya. Haddii aanu ka joojin karayna ciddii bal ka mancinaysay iyada waaba ugu yeedhaya ama u kor yeerayaa, laakiin macsiyo dhacday oo uu ka warhayo oo imika aanu samayneyn, dee waa in la asturo. Oo bal xataa xuduuddii waa taasoo kale, intaan la gaadhsiin ruuxii xaakimka ah ee fulinaya la gaadhsiin, in ruuxii loo asturo, dee iyada taasi waa shay jidaysan, bal wax dee laysuguba yeedhayo weeyo in la asturo. Oo dee haddaanu ahayn ruux xumaantan u banbaxay oo aan ka joogsanayn oo dadkii kalena xumaantii ku dhiirinayo, kaa iyada in la asturo maaha, san horeba u soo maree. Ruuxii qalad ka dhacay, zalla kaba dhacday, xataa waa xad xuduuddii Ilaahay kaba mida, hadday imaamkii gaadho iyada shafaaca ma banaana, isaguna inuu ka tagaa ma banaanay, intaanay gaadhin la asturaa way jidaysan tahay. Waaba tan haddaba taas wey. Xadiidkana waa taasun weeye, kuwii buu la macnaya. Marka kii kale ee imika aynu kaba soo baxnay, dee imika isku laba dariiqun uu ka kala dhigay ciddan tarqiimsay kitaabka Maxamed Fuad Cabdilbaqi, waxaad moodaa laba baab bay kala yihiin. Kaas waa addoonkii Ilaahay adduunye uu asturo, aakhirana dee ma fadeexaynayo, aakhirana kuma fadeexaynayo. Tanna waa addoonka addoon kale oo dee zalla iyo qalad kaba dhacay oo muslima, dee taa ay dawaabida aynu soo marnayna le astura.
Ilahay baa subxaana watacaala isagana maalinta qiyaamaha ceebtiisii asturaya, ilaa satarahu llahu yowma alqiyaama. Baabu mudaaraati man yutaqaa fuxsho, ruuxii laga cabsanayey afxumadiisa iyo fuxshigiisa lagaba cabsanayey, bal mudaaraadkii waa hadal debacsan oo lagu yidhaaho weji furfuranun, bal si afkiisan xun looga badbaado oo loogadaba nabad galo, bal taa wixii ku yimi buu baabkiisii yahay. Bal laftiga mudaaraad la arkaa mar kale inaan kuba soo laabano oo dee makaan ahayn haddii aan waqtiga yar casharka dee si aan sii raaciyo, sababto walow aynu horena u soo maray waxay noo dambeysay axaadiisii ama xadiidkii dee damu dil wajhayn, laba ruuxa laba wajiila ah damintiisoo dee kolkol yar halkan la islaba eegi karaa xadiidka inoo soo socdayo kaa dambe aan islaba eegi karno, mana aha dee imaka inoo soo socdo, waa casharada dambe waxa inooguba imanaya la arka markaa habeenkaas ba insha allahu tacaala de almudaaraati bal imaka macnaheedu maan sheegaynaaye, bal labada xadiis iyo almudaaraat iyo almudahana farqiga uba dhexeeya iyo bal umuuraha markaa kalean sheegi doonaa caawa casharku si u yar socdo. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi وabubakr بن abi shaybata وcmr الناqid wazuhayr بن xarbi وبن numayri, waa shan Sheekh oo sheekhu xadiidka ka wada maqlay, maha iyagoo meel wada fadhiyo inuu ka wada maqlay, isku beledba may ahayn, meelo kala duwan buu kula kulmay. De maaha dee xadiidkii mar baan maqlay mar labaad kuma noqonayo, waxaa la arkaa inay casharaadba kaba maqlaan. Waa kuwan kulluhum can ibni Cuyeyne, lakiin raggana ibnu Cuyeynay kaba wada maqleen, mana aha iyaguna inay mar ibnu Cuyeyne majlis keliya kaga wada maqleene, de waa muddadii dheerayd ee casharaata siniin ahaydee isagu uu cilmigana nashrinaye loona soo qastaye loo imanayo bal Ciraaq ama dabadii, khaasatan intuu Maka degayo, waa waqtiyada dee waqtiyo kala duwan bay la kulmeen. Ee xadiidkii baa mid keliya. Walafdu lizuhayrin, lafdiga soo socdana Zuhayr ayaa leh ibnu Xarbin. Qaala wuxuu yihi marka xadaثana Sufyaan wahuwa ibnu Cuyeyna, dee waaba kaasoo imaka xataa haddaan wahuwa ibnu Cuyeyna inoo odhan dee laba arrimood baan ku garan laynoo mid weeyaan raggani waa raggii ibnu Cuyeyne wax ka warin jiray en dee Sufyaan Thawri aan laba kulmin, ibnu Numayrna ma aha Maxamed, de Cabdullahi ibnu Numayrkii Sufyaan Thawri la kulmay waa Moxamed. Arrin kalena way jirtaa, kulluhum can ibni Cuyeyna buu inoo horreysiiyey, de markaa Sufyaanku isagu noqonaya, laakiin waa liziyaati lidaxun imaka. Can ibni lmunkadiri waa imaamkii Moxamed, samica anahu samica Curwata bna Zubayri yaquulu xadaatnii Caaishatu, Caaisha ay warantay oo waxay ugu warantay ana rajula nin ayaa ista'dana cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ka idan dalbay. Macnaha gurigii buu yimi oo wuxuu doonayay inuu soo galo. Caaishana guriga waa gurigeedii de ay gelaysay, iyadu waa gurigii rasuulkii Ilaahay, way joogtaa. Faqaala wuxuu yihi rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh i'danuu lahu, u idma oo soo galdhaha. Falabi'sa bnu lcashiirati, cashiiro waa reer ama qabiilo ama jiribba inankood isagaa u xumaaday, waa dee shaksi cashiiro kaba mida waa ka u xunbe. Aw bi'sa rajulu lcashiirati, dee maqsuusku waa isaga un, almaqsuusu bidami huwa weeyaanoo macnaa cashiiro ama dee nin adigu reer kaba mid ah, reer kaba dhashay waa ruuxa u xun ama isaga weeyaanbe u idma buuri. Manaa rasuulka Ilaahi sidaasuu yidhi. Kolley ninkan dee waana bal culimadu waxay iskaga daba noqdeen baa jiro, iskaga daba tegeen oo ah ninkan inay kuba fasireen ninkii reer Fazaare Cuyeynat bnu Xusnin ay kuba fasireen. Ninka Cuyeynat bnu Xusninna dee nimankii reer Najdina odayaashoodii ama reerkooda isagaa madax reerkiisa uba ahaa, waana dadkii mu'alafada ahayd ee rasuulkii Ilaahay balse ay u islaamaan dee dad badanna way ku xidhnaayeen, islaamku qalbigooda uu galo uu soo dhoweynayey, hadday tahay balse uu dee ula dhaqmayo iyo wejigu kuba qaabilayo iyo hadalka dabacsan uu kuba odhanayo, bal xoolihii uu siinayey si uu Xunaynba yeelay. Marka waktigaa hortii qabla fatxi makuu islaamay waa la yidhaahaa, bal islaamkiisu ma fiicnayn waa la yidhaahaa. Dee kolley umuurahaasna way muuqdeen oo rasuulka Ilaahay dabadii markii carab badani ay dee diintii kaba noqotay, barhkoodna ay sekada diideen, dadkii ridoobay buu kaba mid ahaa isaguna, isagoo asiir oo la soo qafaashay baa Abubakar loo keenay cahdigiisii ama laba keenay, waa xuruubta riddada oo kale. Bal waa taas. Barhkood waa Makhramat bnu Nowfal way yidhaaheen oo isaguna dee odayaashii muslimatulfatxi ee da-da ahaa ah, Dee kolleyna iskaga qalqalafsanaa, bal kaasna way magacaabeen saxaabigii Misr aabihii, bal taasna way yimaadeene. Bal haddaan Cuyeynahaas ay iskaga daba noqdeen shuraaxdu ee dee Ibnu Badaal laga bilaabo iyo Qaadi Ciyaad iyo Qurdubi iyo Ibnu Cabdi, adigu rag kala duwan, bal kaa ay yidhaaheen. Dee tan kalena iyagu waxyaale way yimaadeen be. Taa haddaan kuba fasirno waa taas waxay soo naqliyaan alaxmaq lmutaac inuu rasuulkuba odhan jiraybe, bal waxa weeye idanu lahu falabi'sa ibn lcashiirati oo bi'sa rajul cashiirati. Kolley de arrinkan bal hadduu isaga yahayna de waa ta aan leenahayna xuruubtii riddaduna taasuu ahaa, waa dib buu u gaaloobay, waa la soo qabtay haddana bal dibna islaamnimadkii u soo gel, dee si uu islaamkiisaasi ilaah baa war u haya xaaladu gaadhsiisnaaye. Waxaa iyadna kutubta inooguma sugan axaadiisa inooguma yimi nin uu adeer ahaayo Xor bnu Qays la odhanayey, adeer rum uu ahaa oo dee nin xaafidulqur'aana aqoonna qur'aanka ula ahaayo alqura ayaa waxay ahayn asxaabi majlisi Cumar, ama dhalinyaro ha noqdeen ama kuul haba noqdeen. Alqur'aana waqtigaa hore ninka caalimka caamilka ah dee la odhanayay una maaha dee qaari qur'aanun aqriyon wax kale lahayne, waqtigaa hore alqura waa dadkii culimada ahaabaa laguba idlaaqayay. Ayuu Cumar ayuu yihi ade ninkan agtiisa Cumar buu sheegaya, jah iyo magac baad ku leedahay, bal idan iga qaad. Idankiibuu uga soo qaaday oo dee markuu yimi isaga ayaa marka hadalkiisii muxuu hasa dee inooguma soo xadiis inooguma timi axaadiisa saxiixa inuu yihi hihi iyo ibn alkhadaab ama ihiba ibn alkhadaab oo kale cadli wax kuma xukunta. Oo Cumar buu saa ku leeyahay, cadiyo sidaasna ma bixiso oo waxyaalo ayuu tirtiriyey. Cumar baa aad iyo aad u cadhooday oo waxyaalaha u lahaa waa dee ninku arrinkiisaas dhimad ba ninkii uu adeerka ahaa ayaa muxuu yihi taas rasul Cumaro dee aayaddii qur'aanka khud ilcafwa wamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, ilaahay baa yihi waina hada min aljaahiliin buu yihi. Cumarna kitaabka ilaahay ma dhaafi jiro, markiiba cadhadii kaba baaduu de adigu halkii kuma joogsado adeerkii buu la haddaba bal de waa bal hadduu isaga yahay waa ninkaas. Rasuulka ilaahay muxuu yihi waa taxdiir, waana arrintan gees kalena waa umuurihii ay culimmadu u daliishadeen masaladaa horeen soo hayno ruuxii dee bal matalan ama sharkiisa laga baqanayey iyo taas oo kale in digniin dadka loogaba digayo in la sheego wixii ahaa laguma sheego, waa tan oo si laysaga ogaado ninkan laguma kadsoomin. Idan falabisa ibn alcashiirati wa bisa rajul cashira. Falama dakala calayhi, markii uu rasuulka ilaahay u soo galo, alaana lahu lqowla, rasuulka ilaahay hadalla adag kumuu hadlin, dee ninkaa xun baa tahayna ma odhan, waa ninkaa dad badan ay kuba xidhan inuu soo dhaweynaya bal inuu hagaago toosnaado islaamku qalbigiisa hagaag u galo, hadalkiibuu u dabciyey. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi faqultu waxay hi markii uu baxay, yaa rasuul Allahi, qulta lahu waxaad ku tidhi aladii qulta, hadalkii aad tidhi oo adigii lahaa markii uu kadinka taagnaa, falabi'sa ibn alcashiira aw bi'sa rajul alcashiira, uma alanta lahu lqowl, haddana markuu soo galay hadal dabacsan baad kula hadashay oo taas maxay tahay arrinku? Dee waa labadii xaala dee isu yar qaban waayey Caaisha. Qaala wuxu uhi ya Caaishatu, Caaisha, ina shara naasi dadka ka ugu sharka badani mansilatan xagga manzilo cinda Allahi yowma alqiyaama, ilaahay agtiisa manzilo ahaan ruuxa ugu shar xun ugu shar badan iyo martaba ahaan, man wadacahu ninkay ka tegeen weeyaan ka tagaan, aw tarakahu naasu dadku ay ugaba tagaan, itiqaa fuxshin, waa hadalkiisa xun iska ilaalintii, waa fuxshigiisa laga baqanaya oo afkiisa xun ficilkiisa xun ayaa bal si looga badbaado ayaa laga tegayaa oo hadalkiisii laga tegaya ama la iskaba daynaya. Ruuxa caynkaasi waa dad oo dhan ka ugu mansilo xun ilaahay agtiisa. Oo dee ninkana waa saas oo kale, bal haddii au ninkaa laynoo magacaabay haddii kaleba waa dad waxa ugu shar badan oo dee waxa weeyaanba hadalkan dabacsan ee laguba yidhi wejigan furfuran waa sidee fuxshigiisaas ama dhibtiisa looga badbaado. Marka ruuxii bal waxa weeyaan un ujeeddadu af hadalka xumaa, ficilka xumaa, in cidna uba tudhahayn. Ruuxii hadduu hadal dabacsan kulaba hadla eeg diintiisii ugama tegayo. Arrintu rasuulka ilaahay muu ammaanin oo nin fiican baa tahay muu odhan hadalku markaa dee laba wajiilay noqon lahayd hadduu markii hore isagoo taa yidhi uu ammaano oo waad fiican tahay, waad wanaagsan tahay, cidna ammaani ma jirto, ficil kale ma jirte, laakiin dee waa hadalkaa dabacsan uu kuba yidhi Waa fuxshigiisan iyo shari taas iyo si loogama badbaado. Marka ruuxii waxaan leeyahay xumaan laguma yaqaane afka xumaaye dadku dee bal waxa weeyaan si dhibkiisa loogama badbaado haddii wejigii loo furfuro ama hadalkii loo dabciyey iyadoon diintii loogama tegahayn oo dee wax maalan saas oo kale ammaan isagii la ammaano iyo waxaanu mudan oo laguma sheegayo waxyaalahaasi aanay dhacin. Haddii kale mudaahana isu rogaysaa, mudaaraad ma noqonayso. Waa noocan mudaaraadka ahoo waa ruuxii oo bal maalan dee saa ama hadalkaa debacsan ama wejigaa furfuran iyo waxyaalo laba yimaado mudaaraadkay kuma fasiraan. Badlu dunya lisalaaxi dinya aw diin, waa shaygii waa imaka sidan rasuulka Ilaahay yeelay, hadalkiibuu u dabciyey, wejigiibuu u furfuray, waa si isaga fuxshigiisii looga badbaado, balse ay maslaxo kale ugu xasisho dee looba soo dhoweeyo qalbigiisii iyo bal loo soo dumo, waaba intaasoo uu hagaago islaamkiisa uba fiicnaadee. Tacaynkaase mudaaraad baa la yidhaahaa. Ama mudaahano walow aan lahaa markaa dambaan kala farqinaynaa, waa shaygii oo wax diintiisiiyo kaba taga iyadoo isleeya adduunyadaadii ku hagaaji. Waa ruuxa daalimku ammaanaya waad fiicanto waabad hagaagsanto isagiiba ammaanaya, waa si uu wax u helo ama adduunyo oo kale. Taasi waa mudaahana. Waduu low tudhinu fayudhinuun, mudaahana la yidhaha. Ujeedadu waa badlu diin lisaalix dunya, waa adduunyo si loogu helo mudaahanay noqonaysa, waa taa madmuumka. Ama badlu dunya waa si dee lisalaaxi diin ama lisalaaxi dunya, waa ruuxa afkiisa dee afkiisa in laiskaba joojo laiskaba gooyo uno ama afxumadiisii laga badbaado, hadal fiican laba yidhaaho ama bal wax layska siiyo layskagaba dhaqaajiyo oo kale, taasoo kale iyada mudaaraat weeye, waana tan dee mamduuxa ah weeye, waana ta xadiidka inoogaba sugan. Rasuulka Ilaahay marna muu amaanin, wax muu odhan, laakiin hadalkaa wuxuu yihi si laysaga ogaado ninkan oon loogu kadsoomin waxaan uu sheeganayo, loogu kadsoominayo islaamnimadan uu sheegtay. Gees kalentana waa dee si ama bal fuxshigiisi looga nabadgalo, gees kalena bal haddii lasoo jiidi karayo lasoo dhaweyn karayo siduu xoolaa badan ba usiiyey maalintii Xunayn, bal waxa weeya loolaba yimaado wey. Ficilkan wadacana kolley horena waan usoo sheegnay, dee waxay idhaahaanba amarkiisa mooyaane dac iyo mudaariciisa mooye maadigiisa carabiyo masderkiisaba way ka tagtay, macnaha way dileemay sawadaro oo kale. Laakiin waa tan oo dee taasi waa markaynu eegno luqada fasiixa iyo sida badane waa kan. Bal xadiidkan haddii lafdigani walow shaki yahay uu dhacay, dee axaadiista qaar inooguba yimi xadiid kaloo dee jumcada layantahiyana aqwaamu can wadcihim ljumucaati masderkii baa kuba yimi o bal waa luqas koley Nawawina waa kii meel saasoo horean soo naqlinay kaba cabiraya hadday leeyihin dee tani mama jirto, qowlkoodaa baatila, waa kan xadiidka kuba yimi. Macnaa waa luqa jirta laakiin dee waan la isticmaalkeeda yar un oo ta kalaa kaba badan. Xadaثnii Moxamed بن Raafici وcabd بن Xumaydi kilahuma can Cabdالرaزاq qaal akhbarana Macmar can ibn almunkadiri fi hada alisnaadi. Fidu waa bimacnaa ba weeye, sayn horeba usoo aragnay, labadaba isticmaal waan kusoo aragnay, ka kalaa badan bi hada alisnaadi mithla macnaha waa xadiidkii horeynu soo maray wax la macnaa, kayra anahu qaala wuxuu uhi riwaayadiisa bi'sa akhu lqowmi wabnu lcashiirati Macmar can ibn Munkadirin. Markii hore wuxuu ahaa Sufyaan can ibn Munkadir, Macmar riwaayadiisa bisa akhu lqowmi wabnu lcashiirati, intaas baa laftigiisa. Baabu fadli rifq, bal dhibrinta, fudaydinta, dabcinta iyo sahli fudaydinta wax la fudaydinaye dadkii wax loo dhib yaraynaya ama si sahlan dabacsan lagula tacaamulayo, cunfigii iyo adadaygii iyo shidadii iyo waxyaalaha lagaba tegayo fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Muxamed بن المثنى قال xadaثna Yaxya بن Saciidi وqطان can Sufyaan وthawri قال xadaثna Mansuur can Tamiim bni Salamة can Cabdالرaحman bni Hilaali can Jariiri can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala man yuxram الrifqa yuxram alkhayr. Kolley Tamiim ibnu Salama iyo Cabdiraxmaan ibnu Hilaal labaduba taabiciintii weeye, waana isla dabaqo. Kitaabkana kolley dhowr meelood bay kagaba sugan yihiin, waana hiqaadkii ruwaade, laakiin waa isku dabaqaan leenahay oo min baabi riwaayat alaqraan weeye. Mansuur ibn lmuctamirna waa taabiciintii yaryarayd, de haddaan saadisaan uxaafid kaba dhigaba. Waxaa kaloo dhacday taqriib, qolooyinkiina taqriib isticmaala ama hadda dee kitaabkaas ciddii u laamaysa, Cabdiraxmaan ibn Abi Hilaal baa ku sugan taqriib, waa Cabdiraxmaan ibn Abi baa ziyaadaha halkan kuba sugan. Kolley waxaan leenahay wax taqriib dhacay uun, waayo waa kan Muslim iyo qolooyinkii kale xadiidka soo saarayba kutubta Ibnu Hilaal unbaa kuba sugan.
Haddii taqriib asalkiisii waa tahdiibu tahdiib oo xaafid leeyahay iyo tahdiibu tahdiib asalkiisii tahdiibulkamaal uu leeyahay mise labadoodaba Cabdiraxmaan ibnu Hilaal baa kuba sugane, lakiin waa wax taqriib dhacay baan leenahay taasi. Cabdiraxmaan ibn Abi Hilaal waa taqriibun wax ku kooban, sawaabku waasan imaka kitaabkanba uu inagu soo yar noqnoqonaya. Can Jariirin can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: man yuxram, ruuxa laga hoojiyo, laga qadiyo arifqa, waa dabacsanaanta, wax fudaydinta, inuu dee markaas i fududaydee sahlanaydee fudaydka uu kuba sugnaa, kaadsiin uu kuba sugnaa, labada macnoba oo laguma fasire, ruuxa kaba tage kaa lagaba qadiyo, arrintiisu ay noqoto un adkaansho iyo qallafsani iyo cunfi iyo shido un ruux bal maalan khuluqiisi ay noqoto iyo camalkiisi iyo siduu wax kuba laba imanayay, yuxram alkhayra, khayrkii waa laga hoojinaya ruuxaasi, khayrkii ruux kaba qaday weeyaanoo. Rifqiga waxa lagu gaadhaya masaalixda diineed iyo ta adduunye ah iyo masaalixda aakhiro, adkaansho iyo taa laguma gaadhay, bal waa wax acmaashii iyo muraadadii iyo waxyaalihii adkaynaya, fasahadinayana cunfiga iyo shidadu. Haddaba ruuxa rifqigii laga hoojiyaan rifqi arrintiisu ahayn, dabiicadiisa aanay ahayn, khayr ruux laga qadiye weeye. Xadaثna abubakr بn abi shaybata w Abu Saciidin ilashaj wa Muxamed ibn Cabdillaahi bni Numayrin qaala qaluu xadaثna Wakiic xa وxadaثna Abu Kuraybi qaala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Abu Saciidin ilashaju. Markii horena Abu Saciid waa kuba jiraye, laakiin sheekh labaad buu yeeshay oon ahayn Wakiic o muxuu yihi xadaثna Xafs yacni bna Khiyaasin kulluhum. Markaa waa Xafs iyo Abu Mucaawiya iyo Wakiic saddexdooduba can ilacmashi xa وxadaثna Zuhayr ibn Xarb waisxaaq ibn Ibrahim walafdu lahuma, labadan dambe ayaa lafdiga leh. Qaala Zuhayr xadaثna waqaala Isxaaq akhbarana, akhbarnana waa dee caadadii Isxaaq. Jariir oo Jariir ba akhbarana Jariir, labadooduba mina xadaثna Jariir mina akhbarana Jariir can ilacmashi can Tamiim ibni Salamata can Cabdiraxmaan ibni Hilaalin ilcabsiyi qaala samictu Jariira, waa Jariir ibn Cabdillaahi, yaquulu xaalu ku qowliya. Jariirka hore waa Jariir ibn Cabdilxamid, kana waa Jariir ibn Cabdillaahi, yaquulu samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul man yuxram الrifqa yuxram alkhayra. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qaal akhbarana Cabdulwaaxid بن Ziyaadi can Muxamed bni Abi Ismaaciila. Muxamed ibn Abi Ismaaciil isa dhowr meelood buu kitaabka kaga suganya, waana nin hiqa, waana nin taabiciya isaguna waxa weeyaan Abu waa khamisa, laakiin isagu thalitha maaha sida labadaa nin hore ay ahaayeen. Abu Ismaaciilkana Rashid baa la yidhaahaa, waa aabihii kunyadun dee aabihina waa Abu Ismaaciil ibnu Abi Ismaaciil. Abu Ismaaciilka Rashid baa magaciisa la yidhaha Sulami. Can Cabdiraxmaan ibni Hilaali qaala samictu Jariir bna Cabdillaahi yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam man xurima arifqa xurima alkhayr. Waa maadi halkii mudaarica lagaba cabiray, aw man yuxram arifqa yuxram alkhayra. Weli axaadiisna way noo socotaan. Xadaثna Xarmala bn Yaxya Tujiibiyu قال أخbarana cabdاللahi بن wahbi قال akhbaranii Xaywat waina Shureyx qaala xadathanii ibn alhaadi can Abi Bakr bni Xasm. Kolleyna raggan waynu horeynu soo aragnay, dee ikhtisaarkan magacyadooda gelayana ama waxyaalahay kuba shuhuroobeenna haatan haddaan muddo dheer ku soo jirnay waxay tahay inaanay dee taas idinkaba qarsoomin. Oo Ibnulhaadina waa awowgiisa dambe ama awowgiisa labaadee, magaciisa waa Yaziid. Abubakrna ibnu Xasmigana awowgiisa labaade waa Abubakr ibnu Maxamed ibn Camr ibni Xasmin. Labadoodaba kaasna Yaziid ibnu Cabdillahi ibni Usamata bn Ilhaad waa rag aynu kitaabka inagu soo noqnoqdo oo isla dabaqa ana labadooduba. Can Camrata yacni binta Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi ya Caaishatu, Caaisha, in Allaha Ilaahay rafiiqu yuxibu rifqa. Xadiidku xataa sababna waa lahaayo, iyadoo niman yahuudi ay rasuulka Ilaahay u soo galeen oo ay yidhaaheen assalaamu calaykum, waa dee rasuulka Ilaahayna waa dareensanaa, ayuu ku yidhaaheen macnaa yidhaheen geeri halkay dee salaam bay isaga dhigay inay salaamayaan, arrinkiina way habaarayaan oo waxay leeyihiin geeri korkaaga ha ahaato. Iyadna way dareento dee tay lacnaday tidhi wacalaykum asaamu walacna. Rasuulka Ilahi baa yidhi ya Caaisha mahlan, in Allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Caaishu taa u diiday hadalkaas iyo cun. Ilaahay waa rafiiq, waa kaa wax fudaydiya, umuuraha dadka u sahla, u dhib yareeya, dee wixii rifqi ay ku intifaacayeenna taas isaga ku arsaaqaya. Yuxibu waan u jecelyaha arifqa, dabecsanaanta iyo tashiilka iyo taysiirka iyo fudaydinta iyo dhimrinta wax la dhimriye, la fudaydiye, la sahlo, taas uu jecelyahay. Wayucdi waan u bixiyaayo ama uu bixinaya cala rifqi, rifqiga hadday tahay adduunyo oo ruuxii oo dee ammaan iyo sano iyo sharaf kuba yeesha, Aakhira hadday tahay oo sawaab badan ah wuxuu kuba bixiyaa maa laa yucdi cala alcunfi, waxaan adadkaanshaha iyo qallafsanaanta iyo adadkeynta wax la adkeeyo, waayo cunfiga had iyo goor dee acmaashiina waa fasahaadiya, aqraadiina lagumaba gaadho, halka kan kale dhibyaraan laguma gaadhayo. Waxaanu kaa ku bixin ayuu kan kuba bixiyaaye, dee ukaadi wey. Iyo wamaa laa yucdi calaa maa siwaahu, waxaan rifqiga ahaynba waxaanu kuba bixin ayuu rifqiga Ilaahay subxaanahu watacaala kuba bixiyaa. Bal kolley weli axaadiis way noo socotay. Xadaثana Cubayd llahi bn Mucaadin alcambariyu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Shucba can ilmiqdaami wa huwa bnu Shurayx bni Haani'in can abihi, isagu waa saadis oo waa hiqa, abina waa taabici dhexe, can abihi can Caaishata zawji nabiyi, may waaba taabici dhexe, waa taabici weyn weeyaan oo bal inuu mukhadramiya suurtagalaba. Can Caaishata de siduu xaafid kaba cabiro, walow dee aad kolkol aad odhan karto malaha heerka waa ka yar dambeeyaan. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina rifqa, rifqigu, laa yakunu ma ahaanayo fii shayin ila zana. Macnaa waa dabcinta wax la dabciyo, la dhimriyo, tasiilkiiyo umuurahaasi camal hadduu galo iyo hadduu wax kala galo waa qurxiya, sharaf iyo qurux buu u noqdaa. Walaa yunzacu lagama siibo min shayin, shayna lagama siibo ilaa oo laga siibo zaanahu uu fool shaanahu maye, oo cunfigii dee markaa cunfi baa soo gelaya, adadkaansho iyo xoog iyo shiddo iyo waxbaa soo gelaysa, markaa uu fool xumeeyaa. Haddii oo wixii dee uu ka maqan yahayna wax foolxun buu kaba dhiga, wixii uu kuba sugan yahayna waa shaygaa uu qurxinayo, taasba weeye. Bal kolley axaadiisata iyada inooguba sugan waa fadlu rifqi walxahu cala takhaluqi bihi wey, rifqigu fadliga uu leeyahay iyo iyadoo laysku boorinayo dadkii inay dabeeco ka dhigtaan kaas oy taasoo bal adadkaanshii iyo qallafsanaantii iyo waxa adkeyntii ay kaba tagaan oo tasiilka iyo fudaydinta iyo dhibrintii waxa dabeecadooda ay noqoto. Dee cunfiga dembigiisna uu inooguma sugan yahay oo rifqigu inuu khayr kasta sabab uu noqonayo ama cunfigu cagsigii yahay, ajri hadday noqoto aakhirana rifqigii lagu helayay aan kan kale laguba helahayn. Axaadiisa waata iyada inooguma wada sugan. De xadiidkana rasuulka Ilaahay in Allaha rafiiqu yuxibu rifqa, kollina shuraaxda kan way soo qaadeen. Magacyada Ilaahay kamida ma noqonaya? Dee kole duu xadiidka saxiixa inoogu yimi oo rasuulka Ilaahay kuba idlaaqay, walow barhkood dee axaadiis alaxaad ay leeyihiin, kol haddaan ijmaac jirin, tawaaturna jirin, asmaada Ilaahayna ay tawqiifi tahay, kama qaadanayo, laakiin de waa axaadiis inoo sugan buu inooguba yimi oo waa lagu idlaaqaya. Dee ismi asmaadii Ilaahay kamidana waaba de waxa weeyaan waa lagu uu noqonaya, xadiidkii waa loo xujaysanaya. Xadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhuعبة قال samictu المqdام بن شhurayح بن هانئ bihada الإسناad وزاada في الxadيiث wuxuu ziyaadiyey: rakibat way fuushay Caaishatu baciiran, neefgeela waa raaxilay fuushay, awrkii hashiba baciiru ku wada dhaca. Fakaanat fiihi waxa ku sugnayd baciirka ama raaxilada ama awrka ay fuushanayd sucuubatun, waa balaa neef aan hayin ahayn oo dee socodkiisiibaa kuba adkaaday oo markaas fajacalat waxay bilowday Caaisha turadidu inay kolba hogaankayna way fuushantay, iyado hogaankii ku soo qabanaysay celcelinayso, dee isagii baan malaa dee sucuubo iyo shida kuba sugnayd xagga socodkiisii weeye. Markaasay dee kolba way qabataay oo celcelisaayo ku celcelinaysay hogaankii. Faqaala laha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ku yihi: calayki birifqi, Caaishay, bal korkaaga waxaad laazimtaa ha dee rifqi, waa debecsanaan, sahlani, waxba dee isagii hadduu shidadiisan iyo sucuubadiisan yani adigana cunfi iyo shido iyo taa kugu xambaarin, ama sida dee haweeneyda inoo soo socotee bal dee ay malaa noocaasi uu kuba xambaaray inay hasheedii lacnado oo dee waana inoo dambaysa xadiisyadeedu waa kuwa inoo bilaamayaba imaka haddaan dee wixii aan ka yar gaadhsiin karan yar baan kaga daraya, baabka ma dhamayn insha Allahu tacaala baabka dambe. Bal taas oo kale rifqi la kaalay. Markaasuu rasuulka Ilaahi muxuu raaciyey? Ina rifqa laa yakunu fi shayin ila zana walaa yunzacu min shayin ila shanahu wey. Baabnahyi can lacni dawaabi wagayriha, wuxuu u baabaysan yahay nahintii la iskaba nahiyeyey dawaabta, jamcu daabatin, waa xoolihii la dhaqanayay iyo waxyaalaha kale in la lacnadiyo keyrka. Iska daa dad, waa xayawaankii in la lacnada uma banaana.
Waana laysu diidayaa. Dee ruuxii dadkiina xataa gaalkii baa la yidhi aan la ogeyn noolaaye la ogeyn wuxuu ku dhimanayo, lacnadii waxay ka dhigan tahay Ilaahay naxariistaada hakaba dheeree haka hakaa dhe naxariistiisa hakaa dheereeye. Dee ruuxa naxariistiisu ay ka dheertayna waa kaa gaalnimo kuba dhintay un, isaga la naftiisa hadduu mucayan yahay dee si guud gaaladii waa loo lacnadaya. Dadkii xumaanta iyo waatan ama sifo caama hadday tahay oon ruux mucayan ahayn waa la lacnadaya, lakiin shaksigii mucayanka ahaa in la ogeyn gaalnimo inuu kuba dhintay lacnadiisa xataa waa la isuba diiday. Bal haddaba nahintii markaasoo min baabi awley noqone, bal nahintii taa la iskaba nahiyayey ayuu baabkeedi yahay. Xadaثna abubakr بn abi shaybata wazuhayr بn xarbi jamiiعa can ibni culayata qaala zuhayr xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima. Waana Ismaaciilka dee Culaya waa hooyadii weeye, waa ku shuhuroobay. Waxaaba la yidhaha ma jeclayn in looguba yeedho, sidaas daraaddeed baaba Imaam Shaafici oo dee sheekhadiisii uu kaba mid ahaa ayaa markuu sheegaya waxaa la odhan jiray, wuxuu yidhaahaaba xadaثana Ismaaciilu, dee tacriif marka loo baadana aladi yuqaalu lahu ibnu Culaya, isagii baa iska de ka dee Ibnu Culaya laguma sheego ayaa dee noo waramay, oo ujeedadu waa si dee bal tacriifkiina uba xasilo. Wax dhici karta dee Ismaaciil ibnu Ibrahim haddii la yidhaha inaan dadka badankiisuba garan Ismaaciil ibnu Culaya, lakiin marka la yidhaha dee ninka laba maayo markaaba la garanaya ku yahay, waa inta tacriif. Xadaثana Ayub can Abi Qilaabata can abi lmuhalabi can Cimraan bni Xusayni qaala anahu qaala baynama waqti rasuul allahi sala allahu calayh wasalam fii bacdi asfaari, safaradiisii barhkood safar buu ahaa, dadna way la socdeen isagoo kuba sugan. Wamra'atun haweeney min alansaari Ansaar kaba midina calaa naaqatin hal bay saarnayd, waa haweeney ansaara, waa la socdaa markaa lama degana, hal bay fuushanayd hashana. Xataa dadkan kalena dee waxaa dhici karta dad lugeynaya ay jiraan oo dadkii ay kaba mid yihiin, oo dadku raaxilo may wada lahayne, dadka qaarna alaab baa u saarnayd oo amticadiina waxbaa uba saarnaa. Dad kale ayaa fadajirat malaa meel cidhiiriyaa la soo maray, Rasuulka Ilaahay baa u muuqday inay hore ugu dhowaatona way dooneysay. Fadajirat markaasunbaa hashii malaa u socsocon weydayoo markaasay dee cadhootay, kaba xanaaqday, adu way xanaaqday uno way dhibsatay hashii bay socodkeedii wixii intay kaba daashay ka xanaaqday ayaa maxay samaysay? Falacanata, way lacnaday hashii bay lacnaday. Fasamica dalika rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, Rasuulka Ilaahay baa arrinkaa maqlay. Faqaala wuxuu yihi: khuduu qaata maa calayha waxa korkeeda ku sugan, oo ama dadka alaabta ay u wadaya ama iyada alaabteedii bal heeryadii saarnayd wixii oo dhan kaba wada qaada, wadacuuha fara ka qaada hashan, fa inaha malcuunatun, waa mid la lacnaday, way lacnado tahay, hala lacnadayna inalama soconayso, aniga ilama raacaysa weeyaane, fara ka qaado waxaan korkeeda ku sugan bal waxa weeyaan un ka dejiye. Taas buu yihi. Xadiidku duruq buu leeyahay, kolleyna waana xadiidka dee waxa weeye iyo bal xadiid ka dambeeyo saxaabi kale warinayo, lakiin iyaduna ayaan ku gaabsanaa qaybta dambe markaa cashar kale ay noqonin. Qaala Cimraan wuxu uhi markaa dee waxyaala ziyaada inoo imanayaan ujeedaaye. Cimraan ba wuxu uhi fakaanii waaba anigoo araha imaka arka, macnaa waa berigii dambe xadiidka laga maqlayey, waa xusuusan yahay suuradii baa dee dihnigiisii xaadir ku ah si waxay hor joogtay tahay. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaabaad imoodaa imikadan inaan arkaya araaha alana tamshi fi nnaasi, hashi iyadoo faraa laga qaaday oo laga dejiyey wixii, iyadoo dadkii dhex soconayso, dee dadkiina kama hadhayne, maa yacridu laha axadun, cid dee raranaysa iyo cid joojinaysa iyo cid fuulaysa aanay jirin oo cid u banbaxaysa aanay jirin. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi وabu الرabiici qaala xadaثna Xamaad wahuwa بن Zaydi xa وxadaثna بن abi Cumar qaala xadaثna althaqafiyu kilaahuma waa Xamaad iyo Thaqafi Cabdalwahaab can Ayuba biisnaadi Ismaaciil, isnaadki Ismaaciil ibn Ibrahim naxو xadiiثi, xadiidkiisi wax laba mida, ilaa ana fii xadiiثi Xamaadin waxa kuba sugan qaala Cimraan wuxuu yihi fakaanii waaba anigoo anduru ilayha imaka waxaad imoodaa imakaba inaan hashii arkayo ii muuqataad moodaa, waa si u xifdisan yahay. Naaqatan xaala kownihaa naaqatan, iyadoo hal xaal ay tahay, warqaa waa midabkeedii, waa midabkan adigu cadaan me adigu dee aan saafi ahayn, madow ama waxa weya ku jiro weye, ama waxaba weye midabkan dambaska oo kale, kaas baaba la yidhaha. Dee waa muanaskii, mudakerkana waayo hal bay ahayde awraq baa laba yidhaahaa. In imaka xamaamka oo kale ama qoleyd oo kale iyo taas iyo ayaaba midabkoodana waa tan, waa midabka laba yidhaaho, waa dee warqa ama alawraq. Wa fii xadiiثi athaqafiyi faqaala wuxuu uhi khuduu qaada maa calayha waxaa korkeeda ku sugan waa caruuha qaawiye, ujeedadu ka dhiga wixii rar iyo wixii ay saaran oo dhan Waa min acruha, waxa min alicraa, caruhana waaba lagu dabdiyey halkanoo min atacriya oo ujeedadu waa wixii saarnaay o dhan oo lagaba wada dhigo. Fainaha malcuunat, waa mid la lacnaday. Xadaثana Abu kamilin aljaxdariy Fudayl bn Xusein qaala xadaثana Yaziid yacni bna Zureyci qaala xadaثana Ataymiyu waa Sulayman can Abi Cuthmaan waa Nahdi can Abi Barzata Alaslamiyi qaala baynamaa waqti jaariyatun gabadhi calaa naaqatin hal ay saaran tahay calayha korkeedana waa cala naaqati bacdu mataaci lqowmi dadkii meesha marayay alaabtooda ama barhkood alaabtii ay saaran tahay hashana id basurat haweeneydii ama jaariyadii waxay aragtay binabiyi sala allahu calayhi wasalam watadaayaqa waxaa cidhiidhyamay bihim dee dadkiina way badnaayeen dariiqina waa dariiq buuri soo cidhiidhiday markaa waxaa la cidhiidhyamay aljabalu buurti oo meeshii baa layskuba cidhiidhiyey oo dee taa hashina hore ugu socon weyday. Faqaalat waxay tidhi xal waa kelimada marka ay kaxaynayaan dee inaguba wataa qolo kastaaba afkoodii waa cibaaraad ay u isticmaalaan dawaabtoodan oo dee markay zajrinayaan ama ay doonayaan ina kaxeeyo oo cibaaro ay isticmaali jireen xal ayay tidhi. Haddii dee laabta la kasriyana way soo naqliyeen xali ama xalin oo waa iyadoo dee markaa la kaxaynaya ama laba zad. Allahuma alcanha ilaah lacnada markay hereeg ugu socon weyey dee waana iyadii macduuraba weeyaan oo cidhiirgan iyo xanaa jiray. Qaala wuxuu ihi Abu Barza faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam laa tusaaxibunaa nalama saaxiibaysa naaqatun hal calayha lacnatun lacnadii ay korkeeda tahay. Waa imika waa haweeneydan ta'diibkeedi weeye ina hashii wax lagu edbiyey dembi may geelan iyaday ta'diib u tahay iyaday nooc ciqaabeed u tahay markay dee waxaan aanu banaanayn ay laba timi taas waana dadkii si looga zajriye ficilkaasoo kale maqsuudku noqonaya. Bal xadiidkan baa u dambeeya ama dariiqan baabka casharka intan kuma joojinna wuxuu yihi markaa musanifku xadaثana Moxamed ibn Cabd الأعlى qala xadaثana almuctamiru waxadathanii Cubayd لlahi bnu Saciidi qala xadaثana Yaxya yacni bna Saciidi waa Qaطaan jamiicana waa Muctamir ibnu Sulaymaan iyo Yaxya alqaطaan baa labadoodu waxay ka wada wariyeen Muctamir aabihii oo ah can Sulaymaan Ataymiy waa halkii markii horena xadathana Taymiyu ina yidhi bhada isnaadi wazaada fi xadiiث almuctamiri laa laadu ta dambe ama laada dambe unbay sii adkaynaysaa. Laa aymullahi baan ku dhaartay laa tusaaxibunaa raaxilaة calayha lacnaة min Allahi lacnad xagga Ilaahay ay korkeeda tahay aw kama qaala salawaat ullahi wasalaamu calayh. Bal adigu xadiidku horta arrinkan waxay tahay uun hashii dembi ma laha waa zajrin iyada haweeneydan tan tidhi iyo keyrkeedba waxaan oo kale lagaba zajrinayo. Waxaana horeeyey dee rasuulka ilaah oo dadka u diiday in wax la lacnado u diiday taas baa horeysay. Inac guud ahaanba dee arrinkaas ma la ogaa iyadna tan ma kuba dhacday mukhaalafadani ma kagaba timi iyadii baa deeta maxaa ciqaabteedii ay noqotay in hasheedii la yidhaha faraha lagaba qaado. Marka nahyiga waxaa looga jeedaana maha hashi in laga dhigo saa'ibo say dee jaahiliyadu ay neefkii iska sii dayn jireen cid raranaysa cid maalaysa cid waxa weeyaan taasoo ku intifaacaysa aanay jirin. Ma ahayn arrinkuye nahyigu wuxuu ku kooban yahay rasuulkii Ilaahay inay la socoto oy dariiqa kula saaxiibto un ama haddii la iibinayo haddii la gowracayo haddii la raranayo iyadoon laakiin rasuulkii Ilaahay lala raacahayn lala garanayo taas tasarufaadka kaloo dhami may ahayn mid laysu diiday ama nahyi kuba yimi. Wixii sharcigu baneeyey dee waa banaan yahay waa xaaladan ah sida xadiidka laa tusaaxibuna waa intaas weeye. Arrinkuna waa zajrin iyadiyo keyrkeedba laga zajrinayo hadalada aan fiicnayn oo ah lacnad dawaabtii la lacnado lagaba zajrinayo taas bay tahay. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna.